Ninkii halkan ka baxay oo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billah, waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu dabcay saamix buu ahaa, wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo iyo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin. Ninkii halkan ka baxay oo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billah, waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro foolxumo, wanaaggii iyo wixii ay noo sameeyeen foolxumo inuu nagu tiro ayuu isku dayey. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan dee waa wixii waa tan la joojiyey. Aqalka saraan ka hadalnay maalinkaas, wixii ka dambeeyey waa kala carareen. Meeshaas wax dambe oo murtasaqa iyo duulaan kale waa laga abaabuli waayey, waana ka cudur daarana annaga baarlamaanka hortiisaan uga cudur daarana shacabka Suudaan. Marka aad iyo aad baa runtii dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkaasi qaaday, aad iyo aad baan alxamdulilah. Waxaa ah in dalkii weli is haysto, inta ka dhimanna waa u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab taagana. Aad iyo aad baan.